Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan kulanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku yeelanayaan wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafuud caalamiya uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la filayo in saacadaha soo socda uu ka furmo wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kulankaasi garwadeen ka ah dowladda Maraykanka, waxaana kulankaasi lagu casuumay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Waxaana sidoo kale kulanka qayb ka ah madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliyey kulankan. Waxaana maanta wafuudka kala duwan ee kala socday Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibtay sida u arkaan kulankaasi labada dhinac.
Runtii ani fikirkayga haddaan ka hadlo, dadkan marka horeba way isla dhasheen, meelna kalama jirin. Xoogaa waxaa jiro uun tabasho. Tabashahaasna waxaa aaminsanahay in walaalahan Somaliland laga xalli karo. Wax alla waxay raalli ku yihiin in markaas ay ugu soo biiraan walaalahooda koonfureed, iyagoo maanta dadkii kow xornimada ay ka soo bilaabatay. Waxa dhiman oo keliya oo maanta loo baahan yahay in la turxan bixiyo waa siyaasad. Siyaasaddana waxaan rajaynayaa in lagu heshii doono oo wax dhibna uu ka imaan doono, iyagana aan u samayn doono, haddaanan dadka koonfureed degan iyagana loo samayn doono wax alla waxay ku qancaan, wax alla waxay boog tabanayaan markaas la dhayo.
Isu imaanshaha walaalaheenna ee koonfureed iyo walaalaheenna waqooyi waa aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa gacan bidax iyo midig ah, mana kala maarmaan. 60kii walaalaheenna waqooyi ayagaa noola yimid. Haddana maaragtay waxaan aad iyo aad u rajaynayaa walaalahayaga koonfurta wax kasta oo lagu soo dhoweyn karo walaalaheena reer waqooyi in tanaasulaad badan loo sameeyo.
Waa aad baan ugu rajo weynahay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, lagu guulaysto. Wax badan baa haddii Ilahay kudin la kala maqnaay, wax badan baa haddii Ilahay kudin hallaabay. Waxaan rajaynaynaa maanta shirkan inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ay Soomaaliya ku midoobi lahayd inay noqon doono ayaan rajaynaynaa.
Waxaana u arkaa in macnaha guul weyn oo ay Soomaaliya usoo hoyatay ay tahay, bacdamaa 30 sano maxaan ku yidhahdaa aan lays arkin, balse maanta laysu yimid. Waxaan u boorinayaa madaxda maaragtay halkaas isugu timid inay fiiriyaan ummadooda iyo masiirkooda iyo aayahooda, aysan fiirinin midda maanta ayaga hortaalla. Marka aniga sidaas ayaan u arkaa.
Wallaahi kulanka ka dhacaya dalka Jabuuti oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waan soo dhoweynayaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa salaamayaa, kulankaasna waa soo dhoweynaa. Waxaan rajaynaa inay ka soo baxaan isku soo dhowaasho Soomaaliya iyo Somaliland.
Ilaahay mid nabada ha ka dhigo oo laysku afkarto, lagu heshiiyo oo barwaaqay bashbash ka soo baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada reer Hiiraan, magacaygana la yihahdo Maxamed Cismaan Cabdi Maxamed Laba Nin, waan soo dhoweynayaa arrinta shirka caalamiga ah maanta ee Jabuuti ka qabsoomay, kaasoo ummadda Soomaaliyeed laisugu soo dhoweynayo.
Dad badan ayaa siyaabo kala duwan waxay u arkaan in xilligan madaxda dowladda Soomaaliya oo muddo xileedkooda uu gabagabo u yahay in Somaliland raadiyaan ayna madaxda dowladda, halka kuwo kale u arkaan inay leeyihiin dana la xiriira olole doorasho. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, Wadani Radio.